Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: qof soo koraya waa qof ban soo ordaya. Wiil da'yar oo ku soo socda kubadda cagta inuu magaciisa ku qoro, kaasoo raba inuu derbiyada Yurub magaciisa ku xardho, lagaga faano gobolka Catalonia iyo sidoo kale magaalada Barcelona. Xidig ka wirwirhaya samada kubadda cagta caalamka maqaarka waa Fermin Lopez. Waa wiilka da'da yar ee Barcelona oo loo kala garan la'yahay, ma dhexba ma weerarba, kaasoo markaa dhexda kooxda Barcelona xisaabsan. Saasay tahay haddana kubadaha u dhalinaya ay yihiin kubado aan weeraryahanada qaarkood qaabkay u dhalinayaan aan macnihii aanay gaadhahayn. Waa Fermin Lopez kaa yar, wiilkaa da'da yar leh ee Barcelona. Waktigu wuxuu ina ogeysiin doonaa ama waynu u wada joognaaye, wuu ina bari doonaa mucjiso yar oo kubadda cagta kusoo socota. Steven Gerrardka kooxaha Isbaanishka, qaranka Isbaanishka ama naadiga Barcelona oo cusub ayaan anigu u aqoonsaday. Si kastaba, Fermin Lopez ayaa Barcelona habeenkii xalay ahaa Barcelona ku hayay markaa gameka, xilli kooxda Slavia Praha ee Czech Republic kasoo jeedaa ay markaa wacdara samaysay oo laba gool ka dhalisay Barcelona xilli lama filaana, halkaasoo markaa kooxda Czech ay noqonayso gamekii sagaalaad ee Barcelona kooxaha Czech Republic kasoo jeedaa ay ka badin kari layihiin, kadib markuu gameku ku dhammaaday 4-2. Barcelona sagaal jeer bay waajahday markaa kooxaha kasoo jeeda Czech Republic, hal mar kamay guuleysan, sidoo sideed jeer oo ay Barca badisay iyo hal mar oo ay baraajeeyeen Slavia Praha. Waxyaabaha mucjisada ah intaynaan u gelin Fermin Lopez, Slavia Praha kooxdaasi last time ay wada dheelaan Barcelona iyo sidoo kale kooxdani ay is arkaan Champions Leaguea waxay ahayd xilligii markaa Lionel Messi uu joogay, kaasoo ciyaartoydii xilligaa dheelayay hal ciyaartooy baa ka hadha, waa De Jong. De Jong unbaa ka ciyaarayay. Raggii la dheelay qaarkood way ka fadhiisteen, saddex way retire gareeyeen, Jordi Alba iyo Sergio Busquets iyo Gerard Pique oo la dheelayay markaa gamekii ugu dambeeyey kulmaan Barcelona iyo Slavia Praha. Sidoo kale Griezmann iyo Lenglet iyagoo Atletico Madrid bay joogaan. Sidoo kale Vidal baa dheelayay gameka, isaguna wuxuu joogaa Colo Colo, kooxdaas ayuu joogaa markaas. Messi oo isaguna Inter Miami, Ousmane Dembele oo isaguna ah Paris Saint Germain, Ter Stegen oo Girona ah iyo Semedo oo ah Fenerbahce. Waa lagu kala dareeray meesha gamekii ugu dambeeyey wada dheelaan. Waxyaabaha daba mucjisada ah, naadigan Slavia Praha xalay labada gool Barcelona ka dhaliyey waxa ugu dambeeyey game ay competitive ah oo ay dheelaan, game macnihii adag oo ay dheelaan, 39 maalmood ka hor. December baa ugu dambeeyey game ay dheelaan oo markaa game rasmiya ama official game ah. Ciyaaro friendly match bay dheeleen oo horyaalkoodii waa fasax baa lagu jiraa. Saa darteed competitive match mabay dheelinba gameka Barcelona ka hor, bil iyo dheeraad ba ugu dambeysay. Saasay tahay haddana laba gool bay ka dhaliyeen. Taasi waxay muujinaysaa daafaca Barcelona in wax badani ka qaldan yihiin. Why not? Iyadoo last 10 game ay Barcelona zero clean sheet ay tahay 10kii game ugu dambeeyey Champions Leaguea Barcelona. Waa ilaa sanadkii horaa soo gelaya markaa gamemkii Inter Milano iyo ay la dheeleen Benfica ayaa soo gelaya markaa. Barcelona waa clean sheet, waa zero clean sheet last 10 game ay Champions League dheesho. Sidoo si kale haddaynu eegnana, Barcelona dhanka weerarka naar naar weeyaan. Waa 262 gool ayuu intuu watay odaygan Hansi Flick ay Barcelona dhalisay 91 game. Waa 262, waa intuu Hansi Flick watay. Halkaa waxaa ka cad Barcelona inuu dhanka weerarka aad uga dhisay oo machine goal ay noqotayba kooxdii, goolal badanna ay dhaliso. Seasonkii hore aynu xasuusanaa, seasonkanna la mid, balse dhankii daafaca weli calaamad su-aal baa saaran, gaar ahaan xilli uu ka tegey markaa master offside trap ninkii loo yaqaanay, markii uu ka tegey markaa Inigo Martinez. Si kastaba, naadiga Barcelona ayaa markaa comeback ku sameeyey markii koobaad. Yararkaa ku horreeyay laba comeback bay Barcelona markaa samaysay. Way ka nixiyeen markii koobaad, gool markaa set piece ayay ka dhaliyeen oo smart.
Assist baabad moodaa inuu yaryarkan u furan yahay, kaasoo markaa uu dhaliyey goolka ay ka dhaliyeen markaa gool. Sidoo kale Barcelona comeback bay haddana ku samaysay. Comebacka waxaa gameka kusoo celiyey oo laba gool oo qurux badan oonu midibo midka kale ka dhicin dhaliyey markaa man of the matchki gameka waa yarkaan iminka hadal haynay, waa Fermin Lopez, kaasoo markaa goolka koowaad si qurux badan u dhaliyey, ka labaadna kii hore kaba sii darnaa. Markaan kuleeyahay waa Gerrardka cusub ee kooxda Barcelona aan ku leeyahay goolasha siduu u dhalinay 18 boxka ayay horta kaga wada laadlaadayeen xalayto. Yararku daafac bay dheelayeen oo gudaha looma geli kareen, saa darteed 18 boxka ayay kasoo shiidayeen, ay kasoo turtuurayeen, oo Olmoba kiisuba miisaanka culus buu ahaa, kubad out of box ayuu ku tuuray, isaga laftiisu uu ka dhaliyey. Fermin Lopez markii uu labada gool dhaliyey, kuwa reer Baraji haddana waa keeneen. Half timekii saasuu ku dhacay, waa lasoo laabtay. Markii lasoo laabtay, Barcelona ayay markaa laba gooloo dambe ka dhalisay. Goolka kale Dani Olmo ka dhaliyey oo gool qurux badan ka dhaliyo shuda. Sidoo kale Lewandowski ayaa ka dhaliyey. Markaa Fermin Lopez isagu toddoba markaa gool buu ka qayb qaatay Barcelona markaa championka, waxaanu ku jiraa koox ciyaartooyda markaa ugu badan ee ka qayb qaatay goolal ayuu ka mid yahay. Waxaa ka horeeya markaa Lewandowski iyobaa ka horeeya oo 11 le, iyo sidoo kale Harry Kane. Inta kale toddoba toddoba dhowr qof baa le, markaa isaguna uu ka mid yahay. Markaas yarkaa Fermin Lopez oo sanadkan aad moodo Barcelona inay ciyaartooydii ictimaadaysa ama ay ku tiirsan tahay inuu ka mid yahay. Yarkaasi hadduu joogteeyo markaan dhaawac helin, waa laga sheekeyn doonaa. Barcelona ciyaartooyda markaa ugu firfircoon ayuu ku jiraa. Last six game yarkaasi waa caawinaya dhalinunbuu, ama uu dhalinaya ama uu caawinaya, ama uu dhalinaya ama dhalinaya caawin buu isku darsanaya gameamka qaarkood Fermin Lopez. Si kastaba, Lewandowski ayaa markaa dhaliyey isaguna goolkiisii 106aad Champions League guud ahaan, waa wadarta guud, kaasoo markaa laba ciyaartooy oo keliya ay ka horeeyaan Champions League, waa Cristiano Ronaldo 140 leh iyo Lionel Messi oo 129 gool, sideed gool, sagaal gool meelahaas kaga tegay isaguna. Labadaas Yurub waa ka tegeen. Weli Lewandowski baa sii dheelaya, laakiin way adag tahay inuu halkaa hore gaadho. Firfircoonidii dee da'yar maaha imika, waa nin weyn. Barcelona waxaa laga yaabaa last season baynu la qaato, waynu eegi doonaa Lewandowski isagu, laakiin sidiisaba waa weeryaanka saddexaad ee ugu goolasha badan leh Champions League. Lewa walow gool tunka kaga sii dhacay uu iska dhaliyey, laakiin haddana saasay tahay waa u dhaliyey kooxdiisa. 4-2 ay ku badiyeen Barcelona, saasaanay markaa 13 dhibcood ay markaa ku joogtaa Champions League. Sideed kooxood ayaa Champions League 13 dhibcood leh, waynu ka sheekeyn doonaa. Liverpool ayaa iyaduna dheeshay oo saddex ku badisay, halkaasoo markaa Szoboszlai uu gool qurux badan oo free kick ah oo uu dhulka raaciyey uu dhaliyey Marcel oo baryahanba kacsanayd, ase yeeshee Liverpool baa heshay. Liverpool 13 game waa unbeaten oo lagama badin, laakiin dhibaatadu waa baraajaha ku badan, toddoba game oo ay badiyeen iyo lix game oo ay baraajeeyeen weeyaan. Halkaasoo laakiin gamekii u dambeeyey ay badiyeen, kuwaasoo markaa kaalmaha hore ku jira Champions League marka la eego. Sideedda kooxood bay kamid yihiin ee ugu sarreeya xagga sare ah. Sideeddaa kooxood shan ka midi waa kooxaha Ingiriiska. EPL, English Premier League, cumaamadiisa waan tuuray anigu. Shan kooxood oo Premier League ayaa sideedda kooxood ee markaa tooska u gudbaya, direct markaa round 16ka u tegaya ka mid ah. Haddii walow uu wareeg hadhay, wareegaa haddii natiijadu san sii ahaato, shan kooxood toos bay u tegayaan. Koox keliyuunbaa ka baxsan, waa Man City. Shanta kooxood ee kale Ingiriiska ka socda waa hadday tahay Arsenal, hadday tahay Newcastle, hadday tahay Chelsea, hadday tahay Liverpool, hadday tahay gebigooduba xagga hore wada joogaan, kaalmaha hore ayay ku jiraan. Markaa naadiga Tottenham xataa ku dar, waxay joogaan markaa sideedda ugu sarreeya bay ka mid yihiin. Saddex quraa taraxa gebigoodaba waa Premier League buu championka xaggii sare uu ka noqday. Halkaasoo markaa naadiga Man City oo keligii ka baxsan tahay, walow iyada lafteedu 13 dhibcood leedahay, oo kooxaha 13da dhibcood leh ee sideedda ah ayay ka mid tahay. Liverpool congratulation taageerayaasha Reds, taageerayaasha Barcelona iyagana congratulation baan leeyahay, hambalyo Liverpool oo 3-0 ku badisay. Sidoo kale haddaynu eegno kooxaha markaa sideedda 13-ka dhibcood leh isdaba socda. Waxaa kamida markaa Man City, waxaa kamida Barcelona, waxaa kamida Newcastle, waxaa kamida PSG, waxa PSG ha, waxaa kamida kooxda loo yaqaano PSG, Chelsea waxaa kamida. Kooxahaasoo dhan wada 13 dhibcood ayay leeyihiin, oo Atalanta ka mid tahay, oo Atletico Madrid ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Sporting Lisbon, oo ay ka mid tahay Man City, oo ay ka mid tahay. Waa ilaa sideed kooxood ba markaa positionka isku haysta. Wareega ugu dambeeya waa naar naar, waa laysa shidaya, laysnaaraya horyaalka kooxaha Yurub, Champions League loo yaqaano. Si kastaba, naadiga Newcastle ayaa iyaguna badiyey oo ka badiyey markaa Eindhoven. Sidoo kale Juventus ayaa iyaguna 2-0 ku badiyey. Kooxo badan baa badiyey markaa, kooxihii markaa waaweynaa badankoodi waa badiyeen. Chelsea iyo nani Lawin Caicedo oo ahaa man of the matchka gameka oo xalayta kacsanaaba shuudadku tuurayey, Ilaahay yaab kuu keenayo, ayaa markaa saddexdii dhibcood u qaaday naadiga Chelsea, yidhina anaa jooge, ha ii cabsaninoo ha ii baqina. Bayern Munchen iyaguna waa badiyeen. Ninkii Harry Kane unstoppable weeyaan, 129 match, boqol iyo dhowr iyo lixdan gool ayuu u dhaliyey markaa naadiga Bayern Munchen. Intuu dheelay intuu dhaliyey ayaa ka badan. Hat-trick waa dhalin karayay, laakiin waa dayacay markaa goolkii hat-tricka oo penalty baa laga save gareeyey, halkaasoo markaa Bayern Munchen ay iyaduna lafteedu kacsan tahay oo ay leedahay "Who is next?" Yaa ku xiga oo markaa ay soo gaadhaya? Si kastaba, Champions Leaguegii ragisguraye weeyaan oo waa ragishaye. Wareega ugu dambeeya baana ugu xiisa badan. Wareegaasaynu eegi doonaa siday wax u dhacaan. Waa u wada joognaa hadduu Allaha awoodala idmo. Wareegaas Champions Leaguega waxaad moodaa inuu mark sidii hore guruubyadii berigii hore waa ka badan yahay. Saa darteed waxaad moodaa inay kooxuhu iminka dagaalku kii hore ka adagiyo. Markii hore koox walba gruubkay ku jirto laba saddex kooxood oo jilicsan baa ku jiri jiray, way iskaga xisaabtamaysay inay kasoo baxaan. Laakiin iminka wixiiba tartama baa la yidho, si aad sideedda ugu horeeya ka mid noqoto way adag tahay markaa inaad soo gudubtaa, aad bay u adag tahay. Congratulation kooxaha waaweyn ee taageerayaashoodu badiyeen ee ku xidhan YouTube-ka Hanad Aadamo. Waa Chelsea, waa Liverpool, waa Barcelona, waa Bayern Munchen. Kooxahaasoo dhan waa badiyeen, laakiin wareegga u dambeeya ayaa kala reebto. Wareeggaasa lagu kala hadhaya oo sideedna direct u gudbayaan, sideed ka midna ay kusoo baxayaan markaa play offka labaadee la dheelayo. Si kastaba, waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena oon laqda taliyom ka dhigaynaa 960, 960. 960 markaan idhi, kolley dad badan waa iska sii fahmayaan oo waa iska sii garanayaan. Ee waxa weeyaan CR7 oo kooxdiisii dhibcaha u qaaday Cristiano Ronaldo. 1000-kii gool coming soon, waa soo dhow yahay 1000-kii gool. Tolow maalintu kunka ka jaro gool uu kurka ka gooyo, sidee dunida looga dabaaldegi doonaa, maadaama uu yahay ciyaartoyga ugu shacbiyada badan dunida ama ugu taageeraha badan leh ee barihiisa bulshada marka laysku geeyey inta ku xidhani 1 billion ay kor u dhaafeen? Si kastaba, CR7 isagu waa shaqaysanayaa, goolyadoor BGG, kolba hadaaf, kolba saa doonto gooldhaliye, kaa doonto ugu yeedh master goal, master magave. Cristiano Ronaldo 960 gool ayuu marinayaa. Waa u wada joogaynaa. Ilaahow caafimaad nagu gaadhsii annagoo daawanayna markaa CR7 oo 1000-kii gool ka jaraya kurka. Salaamullah Hanad Gangis. Like, subscribe and share.